Gabadhan waa dhimatay, sifay u dhimataa loo baahan yahay cid kala caddayda.
Yaa dila marka? Wiilkaagaa dilaa leeyahay, adi maxaa ka leedahay?
Ya.
Wiilkaagaa dilaa leeyahay, maxaa ka leedahay?
Ma caddayna loo baahan yahay. Qofkii yidhi asagaa laga rabaa caddayn. Dilal loo baahan yahay waa markhaati gurigaas dhibku ka dhacay ku jiray, haddana qolka dadkan ay ku sii jireen ku dhex jiray, haddana intaan dhib ku dhicin ka hor jooga.
Dilka geystay ma diidan tahay maanta?
Adeer, anaa kuu sheegay, guriga waxaa la fadhigii hadda ugu dambeeyey kabacdiga guriga lasoo duubay 10 beri ka horaa lasoo duubay, kiiskana 2 bilood ka hor u dhacay. Marka guri daraa lasoo duubay caddayn ma noqonaa? Ma noqonayo.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmada kaa codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana comment noogu reeb. Asxaabta haddaa ka mid tahay inaan la sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan. Ilaa shalay waxaa baraha bulshada haystay kiiskii Sid Cali, gacanku dhiigdhihii iyo xaaskiisa Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay, gubay oo weji cusub yeeshtay. Ninkii oo qoslaa yimid, waaba arrintii waxayba maraysaa dabkuu shidee, asaga ayada ma gubin, ayadaa isku gubtay. Waana arki doontiin Sid Cali oo xorriyaddiisa dib u helay mar dhow, saan hadday kusii socoto. Maxaa rabaa marka? Shalayna waa arkayseen ilaa fool ku talabo, wax walba waxa isha macalinka waa asagoo qoslaya oo maanta farxaddii ugu dambeysay qoslaya, goosdambeedka qoslaya uu soo fadhiis maxkamadda, halka Abba Cabdicasiis asagoo oynay la keenay maxkamadda, uu ku dhex oynay, miiska madaxa uu ku garaacay. Ilaahu cadaalad keen. Waxaan rabaa marka, waxaa maxkamaddii kadib hadlay Sid Cali, ninka xaaskiisa gubay, dhagarqabaha aabihiis, oo sheegay: annaga waxba ma dilinba, wiilkaygu wax ma dilin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal waxayna isla daawana.
Gabadhan waa dhimatay, sifay u dhimataa loo baahan yahay cid kala caddayda.
Yaa dila marka? Wiilkaagaa dilaa leeyahay, adi maxaa ka leedahay?
Ya.
Wiilkaagaa dilaa leeyahay, maxaa ka leedahay?
Ma caddayna loo baahan yahay. Qofkii yidhi asagaa laga rabaa caddayn. Dilalku dhowr nuucay u dhacaan, dhibku dhowr nuucu u dhacaa. Nuuca uu yahay cidda tiri isagaa dilay inay caddayda ayaa laga rabaa. Afaan waa dalbanay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wiilkaygu ma dilin uu taagan yahay, wiilkaygu ma dilin. Waa Siid Cali aabihiis. Weliba qoyskiisa waxay ku handadeen baa maqlay in Aaba Cabdicasiis weerarka ugu dambeeyay in lagu qaadi doono haddii uusan dii qaadan ama kiiskan uusan dib uga laabanin, in asaga laga takhalusi doono. Okay, marka caddaynta dhiman waxay tahay gacmihiisii, wixiisii, dabkii, wixii meesha asaaba gashay, asaaba wiilkii asagaa isku caddaynaye. Caddaynta dhiman iyo dooda hartay maxay tahay? Ani waxaan garan lahay waa taas. Caddaynta hartay maxay tahay?
Racfaan waa dalbanay, racfaan annagaa dalbanay. In racfaanku socdana waa ku qanacsannahay, inaan cadaalad heli doonana waa aaminsannahay haddii Ilaahay idmo.
Ma cadeymo dheeraada wadataan oo kulankii hore waa ogeyn maxkamadda gobolka Banaadir in
Ya, waa ku kalsoonnahay inaan cadaalad heli doono racfaanka, inaan cadaalad heli doono waa ku kalsoonnahay. Dee cadaalad haddii la rabay, igaarka gabadha asaa dilay, asaa isku cadeeyey, asaaba yiri gurigeygan guba, gaaska iyo shidaalka asaa soo gaday, ama ha isku tuurto ama ha ku tuuro asage, asaa keena. Caddeynta dambe la raadinayo, cadaaladda dambe la raadinayo waxay tahay, yani cadaaladda waa ku kalsoonnahay. Mataqaan macnaheeda cadaalad darada ana waa ku kalsoonnahay. Ha igaarkaana la dili maaha, wax walba oo dhaco igaarkaan la dili maaha, waa la sii daynaa. Hadda idin sheegaya, Sid Cali arrintiisa ama lacag ha lagu bixiyo ama laaluush ha lagu bixiyo ama isdabamarin ama qabiil dhinaceeda ha lagu bixiye, Sid Cali kiiskiisa weji kaluu yeeshay. Oohinta Aba Cabdicasiisa wax walba caddaynayso. Awal waxaa loo dedejinaya gabadhaas tallaajada ku jirto unbaa ceeb ah unbaa lahaa, ma fahanti? Ninkaan jeegada loo soo xiira.
Annaga wax caddayna bana lagama rabo. Cidda caddaynta laga rabo ayagaa la rabaa inay la yimaadeen.
Waayo adeer, soo dhawow. Maxkamadda racfaan gobolka Banaadir habka kiiska u wajahayso sidee idina muuqataa?
Si aad iyo aadaan ugu qanacsannahay, waxaana looga baahan yahay cidda annaga.
Maxkamadda racfaanka ku qanacsannahay, waa ku qanacsannahay racfaanka. Waa tan aabihiis waay. Aabihiiba hadduu saas leeyahay racfaankii iyo siday wax u socdaan waa ku qanacsannahay. Igaarka inuu qoslo maxaa diidahay? Sid Cali inuu qoslo oo Aaba Cabdicasiis markuu arko wejigiisa jees jees saas intuu u fiiriyay ku qoslaya, maxaa iga qaaday camal, gabadhaadi waa aasatee, waa annagana waa dilee. Ya aabbaha Maxaa ku diiday asagan inuu dhaho waa ku qanacsannahay? Marka Ilaahay cadaalada keen. Aniga kiiskan hashumaankayga gadima misaar bay laqbu yiri oday yiri. Anigu kiiskan waa ku wareeray, waa ku dawaqay, waa ku waashay. Kiiskan Ilaaha iga sareeyo, intaasoo maxkamad maray, intaasoo goor la kulmay, racfaan laga qaaday, Soomaaliya o dhan saas ish ugu hayso. Kiiskan haddii la isdabamariyo ama dhubuq dhubuq lagu sameeyo, cadaaladan baa Soomaaliya ka jirtay, rajadan baa ka jirtay, aaminaad danba cidda aamini doonto hala arko. Dictoorka xataa hadda ila meeraysa inay tahay waxaa ku fahmay dictoor gabar xanuunsan loo geeyey oo dhayay oo wax marmariyo, kadib dhayay isbitaalka mar meel kale aadayna. Maxaa ta maxkamad laga keena dictoorkaas? Maxaa laga wareysana? Waxay naga dhaadhici rabaan ayadoo caafimaad qabtay dictoorka u tagto hadlaysa, meelahaasa lagu khaarijiyey miya?
Caddayna loo baahan yahay. Qofkii yidhi asagaa laga rabaa caddayn.
Ma dilin, maka wado, maka wadido marka.
War adiga dhegeyso horta adeer, dilalku dhowr nuucay u dhacaan, dhibku dhowr nuucuu u dhacaa. Nuuca uu yahay cidda tiri isagaa dilay inay caddayda ayaa laga rabaa.
Hay, markhaatiyaasha marka maxkamadda ee la keenay markhaatiyaal ay ugu diiwaan gashan yihiin maxkamadda, maxaa leedahay marka iyadana?
Markhaati ma furin dadkaas, wax markhaati ma furin. Waa maqlaay, waa maqlaayey, markhaati ma aha, waa
Ila meerayso waa meeshan fati, waa ila meerayso, ila meerayso. Ilaahay unbaa cadaalad og. Ilaahayow, ilaahu adaa cadaalad og, ilaahu cadaalad adaa oge. Bal keena, bal commenting noogu soo reeb caddeynta iyo markhaatiyaha iyo dadkan dambe oo la raadinayo maxay tahay?
Horta xaaskayga iska daa, weligay qof dumara gacan uma qaadin. Gabdhaha ila dhashay dadna waa ila dhasheen, weligay gacan uma qaadin. Macaadallah inaan xaaskayga horta gacan u qaado, laakiin keliya qolkaas waa soo gubay markaan idhi si xanaaq lehay iiga tagtay ayadoo.
Iisha waxa la raadinayo maxay tahay? Ana hadda maanta kusoo kaxeeyo gurigan, qolkan ku idin geliyo, kugu xiro, ama gurigan inta aan istaago maanta hoobiya haddaan kusoo garaaco oon dhulka dhigo, adigana aad hoobiyaha ku dhimatid, ma la dhihi karaa iyadaa isu dhigtay? Ya ayadaa isu dhigtay oo ani hoobiyaha gurigan la rabay. Marka iska cadda, iska cadda, iska cadda. Ilaahay cadaalada keena. Kafeegan hanta kasoo qabo, kafeegan waa tusaale. Okay, kafeegaagaan cabaya, waa kafee madow. Okay.
Keliya qolkaas waa soo gubay markaan idhi si xanaaq lehay iiga tagtay ayadoo ordayso.
Okay, maadaama guriga alaab badan aysan ku jirin oo sababi kartay in dab badin ka kaco, maxaa keeni kara iyadoo qof caafimaad qabta ah inay qolka
Waa iisoo samaysay so waxaa kusoo dartay sun intaa iisoo dhigtay. Aniga waa soo qaatay, waa cabay, waa ku geeriyooday. Maxkamadda inta la tago ma la dhihi karaa kafeega qofka u keenay sunta uu ku daray meeshaan dhigay aniga, laakiin asaa cabay buskud, asaa cabayo, aniga mas-uul kama ihi, sunta baan ku daro meeshaan dhigay? Miga yeelay taas, miga yeelay, iga dhaadhici, ani iga dhaadhici. Marka sheekadaasay wadaa ila beeraysa, ila beeraysa. Meeshaan cadaalad kama socoto. Luul unbaa la rabay in la duugo.
Qof caafimaad qaba qol gubanaya horta ma galaayo, aniganba ma galeen, laakiin waxaa naga weyn qadarta Ilaahay subxaana watacaala, way naga weyn tahay. Wax oo qof dhihi saan ma u dhacin lama dhihi karo. Waxaa naga weyn qadarta Ilaahay subxaana watacaala, way naga weyn tahay. Wax oo qof dhihi saan ma u dhacin lama dhihi karo. Aniganba kuma fikirin inay gelayso qolkaas, in ku gubanayso xaaskayga.
Adeer, muuqaal dadaa la keenay, muuqaal gurigaa la keenay, guriga uu gubay muusan gubinaan lahay.
Adeer, fiiri,
Intaas dhan ku qanacdaadeen ninka inuu dilka geysto ma diidan tahay maanta?
Adeer, anaa kuu sheegay, guriga waxaa la fadhigii hadda ugu dambeeyey kabacdiga guriga lasoo duubay 10 beri ka horaa lasoo duubay, kiiskan 2 bilood ka hor u dhacay. Marka guri daraa lasoo duubay caddayn ma noqonaa?
Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Aba Cabdicasiis, wareegii hore gabadhaada duugo markii waxaa dhan horta in laguu sheegay maxkamadda kor in wax laisu sheegay mogtiin horta. Waayo Aba Cabdicasiis markii hore oo gabadhiisa ninkan uu eedeysanaha ah intaan xukunka ama dembiga lagu helin oo la xugminin, Aba Cabdicasiis gabadhiisa talaajada ku jirtay, maxkamadda la imaanayay, waa Aba Cabdicasiis wuu qoslay. Sababtoo waxaa loo soo sheegay in gabadhan wuxuu yidhi anigu ma aasay ilaa ninkan cadaalad laga marsiiyo. Okay, waxaa la yidhi waa la xukumaya, dil toogashaa lagu xukumaya. Maxkamad ka horaa loo soo sheegay. Aba Cabdicasiis waa tuu marka maxkamad markuu yimid uu qoslay maalintii la xukumayo, waaya maalintii ninkan dil toogasho lagu xukumaya. Aba Cabdicasiis xukunka ka hor uu qoslaayay.
Taas micnaheedu waa qofka horaa loogu soo sheegaa ninkan in dembiga lagu helay, la xukumi doono maanta, saasoo u faraxsanaa. Ninkaana in la sii daynayo oo xog racfaankan iyo waxaa laisdaba marinayaba arrintii un lagu dheereynayo gabadhii maadaama la aasay, asagana uu free noqon doono, la dili dooninna horaa loogu soo sheegay. Waana arki doontiin maxkamadda go-aankay gaari doonto maxay tahay. Markhaatiyaashii wixii caddeymihii laguma qancin go-aanka hor maxkamaddu ay ku degdegtay. Hadeertaan racfaankii la qaatay way ku guuleysteen. Sayid Calina waa xog xabsi ama waa free. Xabsiyaa la gelin baa lagu leeyahay ama waa free. Ninkaan xabsi la gelin maaha. Xabsi hadda xabsi masaana loogu ekaada. Ninkaan markii lasoo qabanayo meelahaas laga keenayo waa ogeedeen, Libi muu kasoo gala isleediin, haddana waa aragteen. Ya saliidiisii, kareemkiisii iyo qoorjarkiisii iyo labiskiisii iyo qosolka ka muuqday, farxadda ka muuqato waa ujeedeen. Nin xabsi ku jiro umaba ekaba. Nin waxaa u malaysa adi ugu yaraan guri madaxtooye ku nool ama hotel ku nool, hotel four star iyo five star wixii lahayd ku jiraba. Marka ninkan horaa loogu soo sheegay in waxaana laga badbaadin doono ama xabsi loogu bedeli doono ama waa free dabka ayada isu gubtay ama dictoorada iyo wixii isdaba mariyo isbitaalkaas ay ku geeriyooto, waxbaa la isdaba mariyo, daba khaldan la siiyo, waa balaayay wadaan, ama dictoor aan jaamacaddii waxba dhamaysanin macmalo ciyaar xaafada loo geey, meel uun waa iska daba mari doonta, meel uun, meel uun. Ila ninka awal jaraynay markii hore qur-aan akrinaya, dhididaya, maanta qosla isma laha Cabdicasiis. Laakiin Ilaahay cadaaladda gabadhadaasi wax kale.